Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa marka koowaad si rasmi xulalka ay ka mid yihiin Hungary, Slovakia, Scotland iyo sidoo kale Waqooyiga Macedonia waxay usoo baxeen tartanka loo yaqaano Euro 2020 oo xagaaga nagu soo fara la ciyaari doona ama koobka qaramada Yurub, waxayna dhammaystireen 24-ka dal ee UEFA ku mideysan, kuwaas oo tartankan ku tartami doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, afartan xul xale waxay ciyaareen kulamadii shalay in la wadaagnay ee play offka ahaa, kuwaas oo kala baxna ahay, waxayna ka dhigan tahay Hungary, Slovakia, Scotland iyo Waqooyiga Macedonia calafkooda noqda inay usoo baxaan Euro. Markooda haddii aan ku bilaabno, daawadayaasha qiimo badan, xulka Hungary oo jooga magaalada Budapest waxay 2-1 kaga badiyeen Iceland, inkastoo Hungary qalbiga laga jibiro markii laga cabir qaatay ciyaaryahanka lagu magaca Gylfi Sigurdsson free kick ama laad xor u dhashay xulka Iceland. Sidoo kale waxaa la islaa Iceland way guuleysan doonaan, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Lojanigo ayaa kusoo celiyay xulka Hungary markii ciyaarta ka harsanay 2 daqiiqo oo keliya. Kadib xulka Hungary guusha waxaa siiyey daqiiqadihii ciyaarta lagu daray Dominic Szoboszlai, kana mid ah haatan ciyaartoyda kooxaha Yurub baadi goobka ugu jiraan. Dominic Szoboszlai wuxuu siiyey xulka Hungary guul taariikhi, waxayna haatan si rasmi ugu soo baxeen koobka qaramada Yurub ee xagaaga dambe la ciyaari doono. Hungariankana waxay u tahay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan 15 kulan ugu dambeysay ku ciyaareen garoonkooda ama dabcan dhulkooda ayagoo joogaan, hal kulan oo keliya shabaqa loo diiday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Waqooyiga Ireland oo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badiyeen Slovakia, waxaana ku dhacday Waqooyiga Ireland niyajab xoogan, sababtoo waxay haysteen chance ay ugu soo bixi karaan tartanka qaramada Yurub maadaama garoonkooda la joogay, laakiin waxa ay qaabeen Slovakia. Weliba guusha waxaa siiyey xulka Slovakia ciyaaraanka lagu magacaabo Michal Dryce, iyadoo dabcan xulka Slovakia daafacooda ugu muhiimsan kooxda Inter Milan u ciyaar ee lagu magacaabo Milan Skriniar uu iska dhaliyay kubad kama gool ama own goal ah, laakiin ciyaartoy Slovakia badbaadeen. Waxaa sidoo kale qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Juraj Kucka, waxayna kaga dhigantahay Slovakianka haatan soo baxeen, halka Waqooyiga Ireland sida haatan u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen gebi ahaanba waa laga badiyey. Sidaanoo kale ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Waqooyiga Ireland intii u dhexeysay 2011 ilaa 2012. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartii xiisaha badneed Serbia Scotland dhexmartay ee magaalada Belgrade lagu ciyaaray waxay kusoo idlaatay 1-1, laakiin ugu dambeyntii goolkulaad ama rigoorooyin waxaa kusoo baxeen xulka Scotland oo 4-5 ku badiyeen. Scottishka ay u muuqdeen, daawadayaasha qiimo badan, kulankan waqtiga caadiga inay soo gabagabeyn karaan markii laga cabir qaatay ciyaaraanka lagu magacaabay Ryan Christie in qaybta labaad hoggaan ku dhigay, balse xulka Serbia ciyaarta waxaa kusoo celiyay weeraryahanka kooxda Real Madrid Luka Jovic oo ciyaarta barbareeyay markii ay maray 90 daqiiq. Waxaa loo baahda nus saac dheeraad in lagu daro ama 30 daqiiq dheeraad, waa lagu kala bixi waarigoorooyinka la dhigan. 5-4 waxaa kusoo baxeen Scotland, waxaana la yaab ahayd dabcan sagaalkii rigoore ugu horreysay dhammaantood labada xul way dhaliyeen. Ugu dambeyntii dabcan goolaha Scotland ninka lagu magacaabay David Marshall ayaa geesii garoonka noqday kadib markuu ka celiyay goolkulaad xoogan weeraryahanka kooxda Fulham Alexander Mitrovic oo xulkiisii ka reebay tartanka qaramada Yurub. Scottishka waxay u tahay markii ugu horreysay inay usoo baxayaan koobka qaramada Yurub tan iyo sanadii 1996-dii, markaas ka qayb qaateen koobkii Euro 96 ee Ingiriiska martigeliyeen. Sidoo kale Scotland waxay u tahay markii ugu horeysay muddo haatan laga joogo 22 sano kadib usoo baxaan koob caalami, waxaana ugu dambeysay tartan caalami inay ka qayb qaataan koobkii adduunka ee sanadii 1998 martigeliyeen Faransiiska. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Georgia oo garoonkooda joogaan waxaa reebeen xulka Waqooyiga Macedonia. Macedonian waxay usoo baxeen tartan caalami markii ugu horeysay, waxaana dabcan Waqooyiga Macedonia guushan taariikhiga siiyey halyeega kuweyn xulkan Goran Pandev. Goran Pandev goolkuu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay haatan in xulka Waqooyiga Macedonia u dhashay 36 gool. Ciyaaryahan kastoo kusoo xigan wuxuu ka badan yahay 20 gool ayuu ka badan yahay, waana taariikhaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan Waqooyiga Macedonia. Bal markaan in la wadaagno koobka qaramada Yurub oo haatan dhammaystiran xagaaga dambe lagu balansanyay 24-ka xul iyo dabcan sida guruubyada loo dhammaystiray. Group A markii aan fiirino waxaa ku jiraan Turkey, Talyaaniga, Wales iyo sidoo kale Switzerland. Group B markii aan fiirino waxaa ku jiraan Denmark, Finland, Belgium iyo Russia. Group C markii aan fiirino waxaa ku jiraan Holland, Ukraine, Austria iyo waxaa dhammaystireen Waqooyiga Macedonia waxaa la soo baxeen. Group D markii aan fiirino waxaa ku jiraan England, Croatia, Czech Republic iyo Scotland waxaa la soo baxeen. Waxay ka dhigan tahay marka labada dal ee dariska England iyo Scotland gruupka ay isku arki doonaan tartanka qaramada Yurub xagaaga dambe bilaaban doono, wuxuuna bilaaban doonaa dabcan si diiwaan gashan 11-ka June, wuxuuna soo idlaan doonaa 11-ka July 2021. Markii aan fiirino dabcan Group E waxaa ku jiraan xulalka ka mid yihiin Spain, Sweden, Poland iyo Slovakia waxaa la soo baxeen gruupkan dhammaystiran, halka gruupka ugu dambeeya F markii aan fiirino ay ku jiraan Germany, Faransa, Portugal, waxaa dhammaystiran Hungary oo ayagana dabcan xalay kusoo baxeen kulamadii play offka la ciyaaray. Wadayaasha qiimaha badan, markaan la wadaagna kulamadii isreeb koobka adduunka dhankaas.
Koonfur America la ciyaaray, iyadoo haatan xulalka ay u tartamayaan siday ugu soo bixi lahayn koobka adduunka 2022 ee Qatar martigelinaysa. Xulka Argentina oo dabcan magaalada Buenos Aires kulan adag ku ciyaareen waxay barbardhac hal la galeen xulka Paraguay. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez oo u ciyaaray kooxda VfB Stuttgart, Bundesliga Jarmalka soo muuqdo, ayaa Argentina ka badbaadiyay dabcan guuldarro kadib markii ciyaarta barbaro uu ka dhigay daqiiqadii 41aad ama qaybta hore ciyaarta, halka Paraguay goolkulaad loo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Romero shabaq uu ku hubsay daqiiqadii 21aad. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybka Lionel Messi, hogaamiyaha xulka Argentina, oo laga diiday gool oo aalada VAR ay ka diiday qaybtii dambe ciyaarta markii lagu guda jiray. Waxay ka dhigan tahay marka Argentina haatan saddexda kulan ee ciyaaran waxay leeyihiin toddoba dhibcood, ayagaana hogaaminayaan 10-ka xul isku gruupka ah ee dhankaasi Koonfur America, inkastoo haddii Brazil caawa ay guuleystaan Argentina hogaanka laga qaban doono. Sidoo kalena Paraguay barbardhac galan waxay kaga dhigan tahay saddexda kulan ee ciyaareen in shan dhibcood xulkan ay leeyihiin. Haddaba Argentina maxaa u xigi doono kulankooda xigi? Waxay safar u yihiin dhankaasi Peru, waxayna ciyaari doonaan Talaadada nagu soo fool leh. Si lamid isla waqtigaasoo kale xulka Paraguay ayagana waxay soo dhaweyn doonaan xulka Bolivia. Dhinaca kale kulamadii xalala ciyaar waxaa qayb ka ah xulka Bolivia oo garoonkooda joogaan waxaa 3-2 kaga badan xulka Ecuador. Sidoo kale kulamada caawa lagu balansiyay waxaa qayb ka ah sarreeb koobka adduunka Koonfur America, Colombia oo soo dhaweynaysa Uruguay, kulan adag oo soo geli doono 11-kii bar habeennimo caawa xilliga Geeska Afrika, halka Chile ay qaabilayaan Peru, kulan dabcan saqdhex caawa soo geli doono 2da habeennimo. Brazil waxay la ciyaari doonaa xulka Venezuela, kulankan wuxuu soo geli doonaa 3:30 habeennimo saqdhexe ama caawa 9 saaci bar habeennimo xilliga Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, kulamadii saaxiibtinimo xale la ciyaaray waxaa qaybka xulka Ingiriiska waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Jamhuuriyadda Ireland. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaateen Harry Maguire, Jadon Sancho iyo Dominic Calvert-Lewin oo goolkulaad loo dhigay shabaq ku hubsaday. Englandna waxay gaareen guul muhiim ah. Sidoo kalena kulankan waxaa wacdaro ka dhigay hogaamiyaha kooxda Aston Villa Jack Grealish oo caawinaad ka geystay kubadda u dhashay Sancho, si qurux badan u ciyaaray ciyaaryahankan qadka dhex ka ciyaaro. Waxay u tahay xulka Ingiriiska haatan guul inay ka heleen xulka Jamhuuriyadda Ireland tan iyo sanadii 1985-tii. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday goolayaha kooxda Manchester United Dean Henderson oo markii ugu horreysay xulka Ingiriiska u ciyaaray, asigoo qaybta labaad ciyaarta soo galay, wuxuuna bedelay goolayaha kooxda Burnley ninka lagu magacaabo Nick Pope. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday wiilka u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund Jude Bellingham oo bedel kusoo galay kulankan, wuxuuna noqday taariikhan ciyaaryahanka saddexaad Ingiriiska ugu dhalantiyar ee xulka saddexda libax kasoo muuqdo. Xalana wuxuu jiray 17 sano 137 maalmood. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, xulalka Wales iyo Mareykanka kulankii saaxiibtinimo ciyaaran waxay ku kala tageen barbaro 0-0. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daawacayana ciwaanada kala duwan maanta oo Jimcaha taariikhdu ay tahay 13-ka November. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka koowaad, saddexda kooxda London ka dhisan kuwaasoo kale Arsenal, Chelsea, Spurs, dhammaantood waxay la xiriireen ciyaaryahanka Jarmalka ee daafaca kaga dheelay kooxda FC Bayern Munchen waa Jerome Boateng oo 32 jira, kadib markii kooxda Munich u sheegeen ciyaaryahankan qandaraas cusub inaan la siin doonin. Waxay ka dhigan tahay marka Jerome Boateng markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaliyay si bilaash kaga tegi karaa FC Bayern Munchen, wuxuuna ku biiri karaa Arsenal, Chelsea, Spurs midkood, sida dabcan shabakadaha The Bild iyo The Sun ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Wolves maamulkeeda waxay ka xanaaqsan ciyaaryahankooda Adama Traore oo diidan ilaa imin contract cusub inuu saxiixo, inkastoo 24 jirkan hore maamul kooxdan kaga ballan qaado contract cusub inuu saxiixi doono, laakiin haddana dabcan tilaabo ma uusan qaadin, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ka hor intaysan soo qaadanin ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United, naadiga Blues waxaa laga soo xigtay markay ugu yartahay laba ciyaartooy muhiima kooxdan iska iibin doonta bisha Janaayo, sida shabakada Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa la sheegay markii ugu horeysay dalab rasmi u gudbiyeen Cristiano Ronaldo wakiilkiisa mas'uulka lagu magacaabo Jorge Mendes, waxayna United u sheegeen Mendes Ronaldo Old Trafford inuu kusoo laaban karo, mushaar kastuu u baahan yahay la siin doono, projectiga Old Trafford dabcan qayb weyn uu ka noqon karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Tillaabada United ee qaadaysa waxay kusoo aadaysaa xilli Juventus maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen in Ronaldo iska iibin doona, maadaama kooxdan dhaqaale xumo baahsan ay haysato, sidoo kalena mushaaraadka faraha badan ee CR7 aysan bixin karin, sida shabakadaha Record iyo Sport Witness ay soo daabaceen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay heli rabtaa xal degdeg ah maadaama ay gacanta kusoo dhigi karaan daafac Hollandeyska ee lagu magacaabo Daryl Janmaat oo 31 jir ah, waxayna ku qaadan karaan si bilaash ah si ay u xaliyaan dhibaatada dhanka daafaca ka haysato. Janmaat wuxuu isaga tagay kooxda Watford bishii October, ilaa iminkana waa koox la-aan, wuxuuna ka ciyaari karaa daafaca dhexe iyo daafaca garabka midig. Weliba ciyaaryahanka Hollandeeska Gini Wijnaldum oo ay dabcan Janmaat kusoo wada ciyaareen kooxda Newcastle United ayaa tababaro Klopp ku booriyey inuu daafacan gacanta kusoo dhigo, si bilaash kusoo qaata maalmahan ugu soo fool leh, uu u xaliyo dhibaatada dhanka daafaca kooxda Liverpool kaasa, sababtoo Joe Gomez qaliina lagu sameeyay inta xilciyaareedkan ka dhima ma ciyaari doono. Virgil van Dijk asigana waa lamid, si lamidna Trent Alexander-Arnold kooxda Liverpool muddo bil ayuu ka maqnaan doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool qorshaha waxaa ugu jirta bisha Janaayo markii la gaaro inay 50 milyan oo pound kusoo qaataan Dayot Upamecano oo 22 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig.
Sida haatan shabakada Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay heshay rajadii ugu fiicneed ku qaadan karaan ciyaaryahanka Hungarianka kubadda u sameeya kooxda Salzburg ee lagu magacaabo Dominic Szoboszlai oo 20 jir ah, kadib markii wiilkan uu iska diiday ku biiritaanka RB Leipzig, wuxuuna rabaa bisha Janaayo inuu kusoo biiro kooxda Arsenal, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale dabcan jira waxaa qaybka markii aan firino kooxda Real Madrid, waxaa la sheegay inay mar labaad la fadhiisan doonaan maamulkooda dhammaan ciyaartooyda kooxda ku sugan, si dabcan mushaaraadka ay u dhimaan, maadaama Real Madrid ay dareemayso culays xoogan oo dhibaato dhanka dhaqaalaha saameyntii coronavirus ku keenay, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda West Brom, mas-uulka lagu magac Slaven Bilic, wuxuu qarka u saaray shaqadiisa in laga raacdeeyo, maadaama kooxda West Brom xilli ciyaareedkan wax guulo aysan gaarin, waxayna u badantay booskiisa inuu geli doono tababaraha kooxda Charlton Athletic hogaamiyo Lee Bowyer, sida haatan shabakada Mirror ay soo daabacday. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan firino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacaya maanta oo Jimcaha, taariikhdu tahay 13-ka November. La Gazzetta dello Sport markii aan firino coverkooda, intii ugu badan waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Waxay leeyihiin Inter Milan waxay aad iyo aad walaaca kaga qabaan xaaladda Lukaku oo qayb ka noqon doona kulamada haatan ciyaar doona xulka Belgiumka ee tartanka UEFA Nations League qaybihiisa group stage lagu soo gabagabeyn doono. Lukaku waa hogaamiyaha kooxda Inter Milan, sidoo kalena ciyaaraankan marnaa kama maarma Antonio Conte. Saa darteed waxaa la sheegay ciyaaraankan Inter Milan il gaar ay ku eegi doonaan, ayadoo la wada ogyahay in kooxda Inter Milan 100% Lukaku ay ku tiirsantay markay noqoto dhalinta dhanka goolasha. Dhinaca kale, kooxda Lazio waxay halis ugu jiraan in la ganaaxa, sababtoo ah qolyaha caafimaadka magaalada Rome waxay sheegeen kooxda Lazio qaladaad inay galeen. Saa darteed waxay sheegeen qolyaha caafimaadka magaalada Rome inay la shaqeynayaan guddoonka UEFA oo protocolka UEFA marba haddii ay Lazio ciyaartooyda sida Ciro Immobile, Lucas Leiva, Thomas Strakosha lagu amray 3 toddobaad kahor inay karantiil galaan, taasi ay fulin waayeen. Qolyaha caafimaadka ee Rome waxay leeyihiin qaladkaas anaga ma lihin ee kooxda Lazio protocolka u hoggaansami waase, waxayna u badantahay kooxda Lazio in la ganaaxi doono. Dhinaca kale, ninkii Christian Eriksen afku furtay, wuxuuna ka dhawaajiyey inuusan sidaan u qalmin. Eriksen wuxuu leeyahay Inter Milan waa kusoo qaldamay. Qof kastoo Inter Milan jecel wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaraankan Danish inuu la jecel yahay gudaha garoonka inuu soo galo, laakiin wuxuu sheegay in Antonio Conte gudaha garoonka u diidan yahay. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu sheegay bisha Janaayo markii la gaaro inuu qaadan doono go'aan degdeg ah, Inter Milan isaga tegi doono. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen oo leeyihiin CR7 halkee ayuu gaari karaa ama muxuu damacsan yahay, sababtoo ciyaaraankan wuxuu indhaha ku haya inuu gaaro rikoorka goolasha boqor kubadda cagta ee Pele. Farqiga haatan labada u dhexeeya waa 21 gool, maadaama CR7 uu sii maraya 746 gool goolasha heer naadi iyo heer qaran markii laisugu daro, halka Pele uu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, 767 gool. Saa darteed marka CR7 ujeedkiisa wuxuu yahay inuu Pele soo qabto, ayadoo haatan Ronaldo ciyaari doono maalmahan ugu soo fool leh laba kulan oo ka tirsan tartanka UEFA Nations League. Dhinaca kale, Demetrio Albertini ayaa wareysteen La Gazzetta dello Sport legendiga kooxda AC Milan ku weyn ee qadka dhexe kaga ciyaari jiray. Albertini wuxuu leeyahay waxaa macquul ah xilli ciyaareedkan 2020 2021 Milan inay sameeyaan layaab weyn oo ay ku guuleystaan isku wadaataha, sidii wuxuu leeyahay aan layaab u sameynay sanadii 1999kii oo Milan ugu guuleystay Italian Serie A. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay surprise-kaas aan fila in xilli ciyaareedkan horyaalkan ku guuleysano. Corriere dello Sport markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qodob ka soo qaateen arrimaha ku aadan walaaca ka jira kulankii dhexmara xulalka Turkiya iyo Croatia oo barbadhac 3-3 kula baxeen. Waxaa la ogaa ciyaartaas half timeka ama xilliga nasirin inta lagu guda jiray daafac xul Croatia Dominic Vida inuu positive noqday. Saa darteed kooxaha Talyaaniga waxay walaac ka qabaan sagaal ciyaartooy oo dabcan kulankaas kasoo muuqdeen in dabcan haatan karantiil ay geli doonaan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah dabcan Marcelo Brozovic iyo ninka lagu magacaabo Ivan Perisic oo Inter Milan ka tirsan, xulka Croatka ay u ciyaaraan, waxayna la falgaleen Dominic Vida, waa qasab inay karantiil galaan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Rog oo ka tirsan Cagliari, waxaa kaloo soo galaya Pasalic oo Atalanta u ciyaaro, sidoo kale ninka lagu magacaabo Milan Badelj oo u ciyaara Genoa, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalinic iyo ninka lagu magacaabo Saitin oo Verona ka tirsan, Merih Demiral Juventus iyo Hakan Calhanoglu u ciyaara AC Milan. Dhammaan ciyaartooydan waxay u badan tahay karantiil inay geli doonaan, maadaama ay la falgaleen Dominic Vida oo asigana positive noqday. Sidoo kale sheekooyin kale daabacayan waxaa qaybka Corriere dello Sport, kooxda lagu magacaabo Suning ayaa ku guuleystay horyaalka Chinese, waxaana loo ogolaaday dabaaldeg taariikh inay sameeyaan oo isku soo baxaan ayadoo weli cabsi laga qabo COVID-19. Sidoo kale qodobada ay soo qaateen waxaa qaybka Corriere dello Sport xanaaqa Christian Eriksen ka muuqdo, maadaama Danishkan uu sheegay Inter Milan uu isaga tegi doono bisha Janaayo markii la gaaro, halka dabcan Alexis Sanchez muran xoogan u dhashay kadib markii xiriir kubadda cagta Chile ay sheegeen in kooxda Inter Milan ciyaaryahankan si wanaagsan aysan u daaweynin, dhaawac dhanka muruqa ka hayana Inter sabab ay u yihiin, halka Inter Milan taasi ka jawaab celisheen, waxayna sheegeen dabcan in laga rabay xiriirka Chile inay ciyaaryahankan ka leexdaan si uu nasiino u helo, si fiicanna usoo kabto. Tuttosport markii aan firino qodobada ay soo qaateen, waxay dabcan wareysi gaar la yeesheen wiilka Mareykanka Weston McKennie oo ay dabcan kooxda Juventus xagaagan kasoo qaateen Schalke 04. Wiilkan wuxuu leeyahay markii aan Torino imaaday waxaan u maleeyay kooxda Juventus tijaabo inay iga qaadi doonto oo haddii aan tijaabada ku dhaco gebi ahaanba lii fasixi doono, laakiin wuxuu leeyahay nasiib wanaag macalin Andrea Pirlo iga helay. Haatan waxaa rajeyn ayuu ka dhawaajiyey.
Heshiiskayga amaahda ee joogto in laga dhigi doono. Ciyaaryahankan Amerikaanka khadkan dhexe ka ciyaarana wuxuu sheegay in haatan uu saldhigtay magaalada Torino, sidoo kalena kalsooni ku qabo in kooxda Juventus sanado badan ula sii joogi doono. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan iyo sidoo kale ciyaartoyda gudaha Spain ka ciyaaraan ciwaanada ay sameynayaan. Ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Inkastoo wareysi gaar uu siiyey shabakada Marca kaga hadlay horumarkiisii ciyaareed iyo sidoo kale waqtigii kooxda Real Madrid uu ku qaadanay, haddana ciyaaryahankan muran xoogan ayuu dhexda ka galay kadib markii Toni Kroos iyo walaalkiis ninka lagu magacaabo Felix Kroos oo dabcan gudaha Jarmal ku sugan wareysi gaar lala yeeshay ama barnaamij ka qayb qaadanayaan ay kaga hadlayeen dabcan ciyaartoyda qaarkood dabaaldega waalida sameeyaan inaysan ka helin. Toni Kroos wuxuu soo qaatay tusaale ahaan oo kale dabaaldega uu sameeyay inuu yahay mid degan. Sidoo kale tan wuxuu soo qaatay dabaaldegyada qaar markay ciyaartoyda gool dhashaan, sida dabcan dabaaldega ama celebrationka uu sameeyay ninka lagu magacaabo Thomas Muller inuu yahay dabaaldeg degan, sidoo kale tan uu jecel yahay Muller iyo ciyaartoyda qaar ee aan dabaaldega waalida sameynin. Laakiin Toni Kroos wuxuu weerar ku qaaday kabtanka kooxda Arsenal Pierre Emerick Aubameyang oo uu ku tilmaamay dabaaldega uu sameeyo ama celebrationka uu sameeyo markuu gool dhaliyo inuu yahay celebration doqomeed ama dabaaldeg doqomeed. Weliba wuxuu soo qaatay dabcan Toni Kroos dabaaldega loo yaqaano Spidermanka ama habka caara caarada u dabaaldego ninka lagu magacaabo Aubameyang oo marar badan wejiga uu gashtay maaskii ka sameysan Spiderman, iyadoo Aubameyang uu sameynayo celebration waali ah ama dabcan dabaaldeg xamaasad ay ka muuqato. Marka Toni Kroos wuxuu yidhahdey dabaaldegyada qaar uu sameeyo Aubameyang kama heliyo ka dhawaajiyey, wuxuuna ku tilmaamay arrin doqonnimo ah. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, sheekada halkaas markii ay maraysa, Pierre Emerick Aubameyang ayaa soo jawaab celiyay, wuxuuna dabcan baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku weeraray Toni Kroos, sidoo kale tan uu kula kaftamay. Aubameyang wuxuu yidhaahday: "Bal hali ii weydiiyey Toni Kroos caruur ma u joogaan?" Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan waan xasuusinayaa walaalkii ama saaxiibkay, haddii ilmahay u joogaan dabcan marar badan ayuu sameyn lahay dabaaldega noocan oo kale. Wuxuu yidhahday: "Waxaan rajeynayaa Toni Kroos inay ilmo u joogaan si uu u farxad geliyo." Wuxuu yidhahday Aubameyang: "Dabaaldegyada qaar aan sameynayo waxaan u sameeyaa si aan dabcan ilmahayga u farxad geliyo." Saa darteed Toni Kroos waxaa lagu riday karbaash culus oo Aubameyang wuxuu leeyahay: "Celebration kastoo aan sameeyo waxaan u sameeyaa si aan dabcan caruurteeda u farxad geliyo." Halkaas markii ay sheekada maris, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa sidoo kaleet Aubameyang garab istaagay Mesut Ozil oo asagana Twitter ka qabsaday oo baraha bulshada wuxuu soo dhigay muuqaal video clip ah Aubameyang oo dabaaldegayo oo funaanada Arsenal wato, sidoo kalena qoorta ugu jirto maaskiga lagu yaqaano Spider-Man-ka ah. Weliba Ozil wuxuu soo dhacsiiyey qoraal ahaan "the best goal celebration" ama dabcan dabaaldeg ugu wanaagsan ee la sameeyo markii gool la dhaliyo, taasi oo muujinaysa marka Ozil inuu garab istaago Aubameyang halkii uu garab istaagi lahaa Toni Kroos oo ay koobkii adduunka 2014 isla qaadeen. Saa darteed Ozil wuxuu garab istaagay Aubameyang, wuxuuna ku dhiirigeliyey dabaaldegyada nooca inuu sii wato maadaama caruurta ay ka helaan. Waxaan anagana sugi doonaa haddii Toni Kroos uu heli doono ciyaaryahan saaxiibkiisa oo garab istaagi doono oo dabcan Ozil u jawaab celin doono. Daawadayaasha qiimo badan, Toni Kroos noloshiisa gaarka markii aan firano, Toni waxaa u joogaan laba caruur, wiil lagu magacaabo Leon Kroos oo dhashay 2013 iyo gabar lagu magacaabay Emilia oo dhalatay 2016. Saa darteed waxaa muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, Aubameyang iyo Toni Kroos inay weerar culus ku qaadeen baraha bulshada iyo ciwaanada kala duwan ayaga haystaan. Haddii aan sii fiirino qodobada kale ugu muhiimsan ee gudaha Spain ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdaan in dabcan shabakada caanka ee markii aan fiirino Sport ay soo qaateen kooxda kubadda cagta Barcelona inay qaban doonto doorashada guud ee gudoomiye cusub lagu dooran doono. Waxaana si rasmi shaaca looga qaaday xilliga doorashada ay dhici doonto, waxayna dhici doontaa 24-ka Janaayo 2021 ama sanadka cusub. Weliba waxaa la sheegay musharaxiinta cusub ee u tartami doonaan hogaaminta kooxda Barcelona mid walbaba qorshaha waxaa ugu jirto inuu doonayo in Neymar Junior kooxda uu kusoo celiyo, si lamida mas-uul kastana wuxuu doonayaa in dabcan Lionel Messi uu kooxda kusii celiyo. Marka doorashada waxaa lagu geli doonaa musharax kasta oo ololihiisa qayb waxaa ka ah inuu kooxda Neymar kusoo celin doono, Messina naadiga uu sii joogi doono. Sidoo kale haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale ee gudaha Spain ugu muhiimsan ama jaraa'idada ee daabacayan, waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka Mundo Deportivo. Ayagana waxay soo qaateen waraysi gaar ee la yeeshay Memphis Depay. Depayna wuxuu sheegay kaliya inuu jecel yahay oo ciyaarista kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay bisha Janaayo inuu kooxdiisa Olympique Lyon ka diidi doono inay ka iibiso qaar kamid ah kooxaha Talyaaniga sida Juventus iyo dabcan Roma oo doonayaan. Depayna wuxuu sheegay qandaraaska kula jira kooxda Lyon inuu xilli ciyaareedkan dhameysan doono si xagaaga nagu soo foole si bilaash ugu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.